Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka baarlamaanka oo saddex ajande oo kale ahaa COVID-19, u codaynta laba xubnood oo ku biiray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo u codaynta sharciga qaxootiga qaranka looga hadlay. Furitaanka kulanka waxa uu qaatay muddo saacada ah, kadib waxaa lagu guulaystay inuu furmo fadhiga kadib markii la xaadiriyey tirada xildhibaanada ee soo xaadirtay aqalka Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaar ah ugu shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu cod gacantaag ah geliyey labada xubnood ee ku biiray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo kale ah Axmed Saylici Muuse iyo Maxamed Cismaan Muuse Xamse. 136 xildhibaan ayaa u codeeyey, waxaana diiday saddex xildhibaan. Ma jirin xildhibaano ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo natiijada ku dhawaaqay.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Xubnaha kale ah Axmed Zaylici Muusa iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamza inay ka mid noqdaan guddiga xuduudaha waxaa ogol u codeeyey 136, wax diiday malaha, waxaa ka aamusay 3, sidaas ay ansax ku yihiin.
Ka gudubka ajandaha koowaad waxaa la gudagalay qorshaha labaad oo ahaa ka hadlidda COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo golaha hortagtay ayaa mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya waxay warbixin ka siisay xaaladaha la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19.
Tirada 24kii saacad ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072. Waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41. Puntland waa 32. Jubbaland waa 24. Hirshabeelle waa 18. Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24kii saaca ugu dambeysay 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waxa waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4,795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo.
Dhegaysiga warbixinta kadib, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fikirkooda ka dhiibtay arrimaha ku saabsan COVID-19 iyo waxyaabaha loo baahan yahay.
Ajandaha ku daray cudurkan dilaaga ah COVID-19 oo aniga xusuus gaara igu leh, maxaa yeelay waxaan ugu horreeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ku dhacay bishii March 2020-kii. Marka guddoomiye, waa idin bogaadinayaa in mudnaanta aad siiseen in ajandaha maanta lagu daray.
Waxaan aada uga xumahay wasiiraddii oo halkan timid inay dhaaftay labadii goor ay sheegtayba gobollada Soomaaliyeed, Galmudug inay sheegto ay dhaaftay wasiiradda.
Mushkiladda ugu weyn oo ka jirta isbitaalka, mushkilado badan baa jira, laakiin tan ugu weyn waxa weeye sariiraha ICU-da iyo oxygen la'aanta. Waxay gaadheen sharikadaha qaarkood oo oxygenka soo saara halkii haan $650 inay ka siiyaan, $650. Annaguna 18, 20 baanu ku gadanaa haantii, waad ogtihiin, haanta lagu karsado muxuu ahaa cunnada. Laba sharikadood oo keliya ayaa yabaha ku deeqday. In fact, Hormood 200, 2,500 oo haamood bay bixisay. Problemku waxa weeye haantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya.
Mudanayaasha baarlamaanka uma aysan suurtogelin Inay u codeeyaan sharciga qaxootiga qaranka. Ugu dambeyntii waxaa lasoo xiray kulanka baarlamanka oo ay xaadireen tiro xildhibaano ah, walow loo xiray wadooyinka Muqdisho kulankii maanta ay golaha shacabka yeesheen si aysan u imaan xildhibaanada la ganaaxay, maadaama qaarkood baraha bulshada ay soo dhigayeen inay u suurtageli weysay ka gudbidda goobaha dadka lagu hubiyo ama jagboontiyada, halkaas oo ciidamo ka duwan kuwii hore loogu arki jiray lasoo dhigay. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.